Farasta Iska oo ku xambaaro sariirta ku geenayso.
Waa boqorad waaye.
Riila ku dhamayso.
Haya, gameka ugu dambeyna waa kaa badiyey.
Walaa.
Saddex game kaa badiyey.
Ah, ma arkeenin. Kankii ugu dambeeyey waa laag su'aal ma lahan.
Hadday adaa dhahde.
Bak, kankii ugu dambeeyey waa su'aal ma labo.
Baq maxaa ka wadaa? Maya tuq.
Wax ebere waaye. Ebere wax la'aan.
Baq eberman wax dhan raadinoy waaye.
Ay.
Dhegeysi. Haddan baxe.
Ha ha ha, waa baxa meelaa rabaa inaa waqtigaa bay urmaa shantii la marwayaabo.
Yeah.
Saara baabaje ee ugu darsa xabiibti. Baabaje isha naagtiisa afgambo u ridaysaba. Haddaa lugo ku socdaa haafoo noqonaa wallahi.
Mame gabadhaas maskiin waa.
ما بسأله ما بسأله مستحيل أسأله بعد الأسئلة. Xaaskiisa hal xabo ah kun iyo garoon isdhahay ani shan karoon la liidhaa laakiine baabajeeyo shan karoon la igu diliciyaa no waa ku laabanaa arrintan.
Horta dadkan hal midaan u sheegaa. Qofka qof bini aadan oo xun ba Ilaahay ma abuurin. Qof walbo Ilaahay abuuray, Ilaahay qaab qurux badan uu abuuray, noloshiisana wuu wanaajiyey. Qofka waxaa xumeyn karo qofka markaas noloshiisa gacanta ku haayo.
Yes, waa aaminsanahay taas. Qofka Bini aadamka iska dhaafee ubadkaaga aad aada dhasha xataa sometimes asaa iska kaa nacsiin karo, asaa iska kaa jeclaysiin karo.
Waxa saxda intaas waaye. Taas waa tusaale ahaan.
Qofka bini aadamka asaa kaa yeelan kara sida adu u tahay.
Haa, hadda fiiri, haddii aniga is jeclaano oo xiriir una dhex maro, haddaa adiga oo iga xumaatid, aniga aan leeyahay dulqaad ama dabeecad adiga aan kugu wanaajin karo. Walaalo mana dheefta ad waxaa nagu soo celcelinayso maxaa waaye? War maanta mee qofan muud saaray bismillaahi.
Muno Axmed aa ku salaamosayaa.
Mana waa kaa qaaday salaanta.
Haye.
Aniga adiga aan ku jeclahay oo noloshaada qeyb weyn aan ku leeyahay, anigana teeda qeyb weyn aan ku leedahay oo mustaqbal dhab ah aan kaa rabo, si walbo aad iiga xanaaqdid iyo si walbo adiga aad ii goysid, aniga waa qofka noloshaas wanaajin karo.
Nacam, nin rag leh waxaas kasoo bixi kara baabajeeyo, nin ma tahay.
Waa inaan dulqaad yeeshtaa aniga.
Ninka rag oo dhabta ele ninka dulqaadka yeelanayo oo qofka sida dhabta wax u jecel ma ahan xataa like yani inuu qof bini aadan oo ku xiran yahay ama qofkan wuu dulqaad badan yahay, qofkan wuu dulqaad yar yahay ma ahan. Qofka sida dhabta wax u jecel oo dulqaataa, laakiin hadda jecel wax la ma jiro. Kaaga horeba hadda ilaa hadda ku dhegan tahay kaagii haaso. Anagane hadda adduunka joogno waa ku jeclaa nafteeda markaan ka hadlo waa ku jeclaa hadaa la yidhaho anaa kaa daran, waa ku nacmo anaa kaa daran ani kabta liigaliya jinkeyga waay. Qof bini aadan isma raacsiiyo, qof bini aadan iskama daba dhaadhiciyo. Qofka bini aadanka waa isku dayaa inaan xiriirkaas sii xeeriyo, inaan yani oo sii wada jiro, inaan si fudud aan aga tanaasulin.
Hadda fiiri.
Oo dhammaadana meesha ugu macsalaameeya.
Hadda fiiri Saara, aniga nolosheeda buuq ma leh, qaylo ma leh, shiddo ma lahan. Waxayga oo gurigayga ha ii xumaado ha ii fiicnaado, waa wax aniga igu kooban, waa wax aniga keliya aan xalin karo. Hal meel Hal meel oo keliya qalbiga ku haystaa, raaxa igu filan.
Raaxo maano. Raaxo maano baabajeeyo.
Wax kasta nadiif. Laakiin hadda maanta haddii oo naag kaleeta ama waxyaabo kale nolosheeda ay soo galaan, labada beri ugu horeyso ama inta yar ugu horeyso oo lagu qoslaayo bes le waaye, gurigaagana waa laga soo bixinaa, kanama ku waareyso dhexdaa ka baxday.
Yes, nolol xuman waa gelaysaa kuma ma fiicno.
Waa sababta aniga
Nolosha hadda haddayba ku degan tahay oo madaxba lagaa cunaynin, qoftaada isfahansan tihiin oo nolosha nolol degan ba aa haysatid, ha isbarakicinin wallaahi. Nolol degan ba haddaa haysatid, xaaskaaga ay kuwaaloonin, qofkaaga haddooba kuwaaloonin, gacantaada labada dhinac kushuma qofkaas haasa ilaalso. Qof kuwaalaayo qof maaha.
Ilaalinayaade.
Qofka saxnaay maahan qof kuwaalaayo like oo dadka inaa ka doganaatid ama dadka like foolxumo aa noqoto, stress iyo buuq iyo kheylo qofka inuu kugu furba haddaa arkitid, kii saxnaay maahan, ka dheerow. Maxaa iska ilaalinaysaa? Su-aal khaldanba maku weydiinooyi.
Aniga soo qoray oo saaxiibkayga ah wuxuu yidhi waa saasaa fiican oo yidhi nolosha waa isfaham, marka is ilaali calaashaan sidaa hadda tahay ahaa wuu ka wadaa oo qof igu qaali ah.
Been ma ahan, sidaa hadda tahay ahaa, waxba yoo qofkaa bedelin noloshaan oo hadda laisku soo biiroyo kulli beebeen leh oo noloshaada hore dhan yaa laga haleynin.
Aniga waxaas ma ogaadaan iyo sameynaayo gorme sameyn lahaa waxaas ani shaqadeeda maaha ani.
Maba jirte, maba jirto like.
Qof oo nolol hadda saa adiga dhahday inaa haystid nolol qurux badan oo degan, jawigu ku degan yahay, noloshaa doontaha ku ahaata, yani xariiri ku jiro ama nolol fiican haasa, laakiin adiga ahaan gudahaaga iyo qofka aa ula nooshahay inuu nolosha ay idin degan tahay, nolol qurux badan oo degan oo buuq iyo problem iyo qeyle iyo stress aan lahayn inaa ku nooshihiin. Ma laga yaabo meel kale inta ina aragtid? Lagama yaabo, never ever. Meel kaleeta maba arkaysid bo, halkaas qof le ku caddaanayo. Haddii ay noqoto inaa meel kale aragtid, aa noloshaas hadda aa dhowsid aa burburisid, micnaheeda waxaa waaye ama adiga inaa qiimaha noloshaas ka suweysay oo ragnimada ay kugu yar tahay, nin rag dhammaystiran aadan ahaynoo nimcada Ilaahay ku siiyey qiimaheeda aadan aqoonin, ama raaxada hadda aa sheegaysid.